Wasiirka Wasaaradda Warshadaha iyo Maalgashiga Somaliland, Aamina Cilmi Fariid, ayaa la hadashay telefishinka Sahan, waxaanay ka warantay xilka madaxweynuhu u magacaabay dhowaan, sida ay u aragto iyo muhiimadda haweenka xilka loo magacaabay uu u leeyahay.
Badriyow, dareenkayga kuma sharxi karo, waad garanaysaa. Anigu waa gabadhii ugu horreysay Awdal loo magacaabo ee wasiir loo magacaabo ee madaxweynaha qaranku uu magacaabo. De kulley ina faraxsanay waad garan kartaa. Waana mas-uuliyad runtii oo dhinacna way ka adag tahay. Runtii gobolka Awdal wuu u baahnaa siiba haweenka in gabadh loo magacaabo. Ciddan u hiilayana kolley waa haweenka Somaliland oo aan isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa haddii aad hesho maxay tahay cid kugu taageerta inay ka mid noqdaan golayaasha qarankan looga taliyo, siiba golaha baarlamaanka iyo golaha guurtidaba. Wallahi waa xil aad u weyn, waa mas-uuliyad aad u weyn, waa xil aad u weyn, aadna way ugu faraxsan yihiin haweenku. Waana de waad garan kartaa, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu aada ugu mahadsan yahay xilka uu aniga ii magacaabay, oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba lahay madaxweyne mahadsanid. Waxaa jirta keligay maaha cidda la magacaabay. Wuxuu digriito ku magacaabay madaxweynaha Somaliland 20 haweena oo afar ay wasiiro yihiin, wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno.
Badri Koosaar, telefishinka Sahan, Hargeysa.